Kalfadhigii toddobaad ee baarlamanka federaalk ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona intuu socday kalfadhigaasi uu hareeyey buuq aada u fara badan. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta si rasmi u furmay kalfadhiga toddobaad ee labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka furitaanka baarlamaanka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal. Munaasabadda furitaanka baarlamaanka ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Villa Hargeysa, waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Si lamid ah hay'adaha kale ee dowladda, wuxuu cawaaqibkani abuuray caqabado uusan baarlamaanka federaalka Soomaaliya horay u arag, taasoo nagu kaliftay inaannu kordhinno fasaxii baarlamaanka federaalku ku jiray, iyadoo ujeeddadeennu ahayd inaannu ka fakarno qaab kale oo baarlamaanku ku shaqayn karo. Waxaa inoo qorshaysan in golo waliba gaarkiisa u tashi u galo maalmaha soo socda, dib u eegis lagu sameeyo xeerhoosaadyaasha si loo helo qaab lagu shaqayn karo inta aynu la tacaalayno cawaaqibka COVID-19. Taa waxaan u samaynaynaa inaynu si habsami leh u gudanno waajibaadka asaasiga ah ee na hor yaal, oo ay ugu horreeyaan doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigii lixaad wuxuu ahaa kalfadhi ayna sanataradu u kala kicin gudashada waajibaadkooda sharci dejinta. Muddadii kalfadhiga la soo dhaafay ee lixaad, goluhu wuxuu ansixiyey 16 sharci oo aad muhiim ugu ah maaliyadda, doorashooyinka iyo maamulka guud ee dalka.
Dhankiisa, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isaguna goobta ka soo jeediyey hadallo kooban.
Furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 10aad, Allah mahaddiisa, waxaa guul weyn noo ah inaan awood u yeelanay inaan furno kalfadhiga baarlamanka iyadoo ay dalka ka jiraan duruufo aad u adag ee uu sababay cudurka faafa ee coronaviruska. Mudane madaxweyne, marka la eego xaaladda soo korortay ee faafidda COVID-19, waxay caqabad ku abuurtay howl maalmeedkii joogtada ahayd ee baarlamaanada caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida hay'ado ama ururo kale, ayaa dad tiro badan isugu yimaadaan hal meel, loogana baahan yahay inay gacan ka geystaan yareynta halista gudbinta COVID-19.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbadiisii dastuuriga ahayd qaatay, inkastoo bilowgii hore madaxweynaha khudbadiisa uu kala kulmay buuq iyo sawaxan ay kala hor yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo muujiyey deganaan, isaga oo dalbanayay in xildhibaanadu ixtiraam muujiyaan oo ah in la isdhegaysto. Khudbadda madaxweynaha ayaa ahayd mid si weyn loo sugayey, waxaana uu ku soo bandhigay khudbadiisa waxqabadka dowladdiisa iyo guulihii ay gaartay, isaga oo soo hadal qaaday xasilooni siyaasadeed oo ay dowladdiisa gaartay iyo fursadaha la siiyey ra-iisul wasaarihiisa.
Waxaa xaqiiqo ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horreysana oo la doortayna aan bilaabno inaan idhaahno idinkuna aad xildhibaano u tihiin inaad tihiin dowladdii shacabka. Waa xaqiiqo taas. Waxaa daliil u ah in maanta 50 sano kadib aad ansixiseen, aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyin oo awoodda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan
Sacdiya, Sacdiya.
Xisbiga iyo dowladda.
Sacdiya, fariiso.
Ay doonayaan.
Sacdiya, fariiso.
Si ay shacabka Soomaaliyeed u doortaan.
Sacdiya, fariiso.
Si ay shacabka Soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan.
Waxaa maanta aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaraan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaad, inay dhammaatay iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo guri jiray waa dhammaatay. Waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo si xora uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo.
Kalfadhiga toddobaad ayaa ah kii ugu dambeeyey ee baarlamaanka tobnaad, maadaama muddo xileedkoodu uu gabaabsi yahay. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.